Real Madrid iyo Mallorca. Real kulankii hadda waa badisay, waa maxaa la dhahay, isbeddel xoogaa waxaa ka muuqda system kubaddooda xoogaa ka compact, waa jaanisyo badan laguma helo. Kooxaha yariska maana gaado, Ibrahim, isbeddela muuqda Real?
Niyo horta mar walba isbeddelka oo macalinka uu systemku ciyaarayo waxaas mar walba horta koox ma ku xirno, saa ogtahayba. Haddii koox yar lala ciyaarayo, haddii koox weyn lala ciyaarayaba, qaabku macalinku ciyaarayo mar walba waxaa ka fahmi kartaa inay wax fiican ay tahay, inay wax xun ay tahay oo kale. Marka hadda labada kulan ay ciyaareen, inkastoo koox yar lala ciyaaray, hadda Real Oviedo ma u dambeysay oo hadda sanadkan la imaaday La Liga, haddana se tahay waxaad dareemaysaa in xoogaa compactiga iyo sida iskugu xiran yihiin iyo sida isku kala bedelayaan iyo inay xoogaa sida hore Real Madrid aan ku arki jirnay xoogaa ay ka fiicnaan. Real Madrid sanadka hore xitaa kooxahan wacan oo kale yariiska markii la ciyaarayso, ciyaar waxay ciyaari jirtay oo isoo weerar aa kusoo weerar, micnaa maanta oo dhan chance kugu qaadana, an chance igu qaado, kadibna waxaa lagu badinayaa individual brilliance. Micnaa Real Madrid sanadka hore ku socotay, xitaa markay horyaalka Champions League isku qaadayeen sanadkii qaadayeen, xitaa waa mar walba Bellingham jiidayay sanadkii bilowgiisa, inta dambena Vinicius jiidayay. Marka ayagoo koox ahaan u ciyaaraya haddeertaan, micnaha waa dareemaysaa inay banooni kooxahaan camal ay u dhiilayaan. Inkastoo weli tuu aali iska tahay, laba kulan la ciyaaray. Ninkii Mbappe waa aragtay kulanka u dambeeyay laba gool kale u dhaliyay, kulan koowaad adkii gool ku furay, laba kulan hadda ciyaaray La Liga saddex gool oo maraya. Sanadka hore wuxuu dhahay maadaama bilowgii ah xumahay, sanadkan bilowgii dhamaadkan isku daraa, micnaha idinka bilowgii migu haysanno sanadkan ah, hadda labadaa isku soo daraa, bilowgii dhamaadka waa isku darayaa. Weliba hadda inuu gool dhalinaa xitaa waxaa kasii khatarsan. Mar waxaa jirtay Facebook kusoo qor comment ay soo qortay, waxaa jirtay adhegeysid ninkan gool dhalinta waxaa ka muhiimsan horta cabsidii iyo argixnimada ha keena camal. Hadda waxaa umalaysaa inuu cabsidii iyo banoonigii uu marka hore la falgeli jiray difaac dhexda inuu imaaday, inuu garab ka soo aaday, inuu mar waxaa arkay laba nin soo Zidane alabiis ku sameeyaan. Hadda goolkan uu dhaliy koowaad ma aragtay siduu banoonigu ula wareegsaday markuu Arda soo tuuray, qaadashada iyo wareegsiga iyo siduu isku cabiraayo hal mar eed, micnaha asagoo weliba goosha kusii jeeday. Marka Vinicius xitaa marka dambe bedel kusoo gala, asagana gool iyo caawin uu sameeyey. Ninkii Rodrigo ah ciyaarta lagu soo bilaabayna waa aragteen, waxba waa sameyn waaye. Markii la bedelna xanaaqoo bilaabay iyo gacmo tuur iyo shukumaana loo keenay, xitaa ninkii u keeno oo ku celiyey. Marka hadda dhinacaas un bay xoogaa ka xuntahay Real Madrid oo arrinta Rodrigo meel u dhicin oo buuqbuuq ka jiraa le mahne. Sida kale hadda way fadhisaa. Xataa hadda waxaa kaloo asagana mudan in la sheego yarka Arda Güler waa sin ciyaarad fiican hadda ku bilaawday hadda La Liga, ciyaaryahanka jaanisada uu badan sameeyey waa lagu leeyahay saan iyo laba kulan ciyaaray. Hadda kulankii Real Oviedo keliya wuxuu sameeyey sideed jaanis meelahaas miya. Xataa magaciisa Tchouameni xitaa ciyaar fiican oo hadda ciyaar fiican oo ku bilaabanaya. Sanadka hore tii uu isku dhacyac badan ka jiray xaggiisa oo khalaad badan sameynaya, hadda waxaa umalaysaa inuu ciyaarka, laakiin sidoo kale waxaa jirta ayadana talking point kale jira oo Trent bench la geliyey, saa aragteenba Carvajal lagu soo bilaabay. Hadda jaa warar waxaa soo baxay Trent oo soo baxaya iyo waa la soo celinayaa iyo Man City yaa aadaya iyo Liverpool. Dadka niyo waxaa malaysaa mataqaana ay mar walba in talking point la raadinayo, ha point talking point in la raadinayo, macnaha hal kulna nin bench la geliyey, goormaa macnaha ninkaa la gadaya oo la nacay iyo goorma, because markuu imaanaya asaga ogaa inuu Carvajal meeshaan joogo, asaga wuu ogaay. Hadda Carvajal nin weliba nin legend ah oo Real Madrid laga aaminsan yahay waayo kabtanka kooxda Real Madrid ah oo intaas sano kooxda u ciyaarayay. Marka ninkaasoo kale inuu hal kulan la ciyaarsiiyo ama xitaa asaga xitaa ciyaarsiin doona xitaa kulamo soo socda xitaa kama dhigan macnaha in oo Trent ah oo kooxda laga nacay ama waa la diraa in la dhahay camal.
Ana xitaa la yaab ay noqoto maxaa hal kulan la isgeli karaa, laakiin su'aalaa taagan: haddii Carvajal full fitness kusoo noqdo, see loogu kala qaybinaa, maxaa la dhahay, daqiiqadaha?
Dee qof walba waqtigeeday bursanaysaa. Ninkan waa inuu macalinka tusaa asaga inuu yahay ninka u fiican ciyaarta kusoo bilaaban karo. Xabi Alonso asaga yaqaan qofka garoonka inuu geliyo ay tahay. Marka Trent haddii loo arkay in Carvajal uu ka fiican yahay, benchigiisu cunayaa meesha Liverpool ma aha.
Waa arrintaas, waa markaas wareer noqonaysaa ninka haddii laba kulan isku xigta bench lasoo geliyo.
Markaas Liverpool markuu joogay Trent, had Liverpool ma aha markaan dhahayna macnaha Liverpool xun ma aha, laakiin markuu Liverpool joogay Trent macnaha competition ma jirin. Lambar duwaha Liverpool asaga keligiisa ah. Mar walba hadduu ciyaar xun qaatay iyo hadduu ciyaar fiican qaatay iyo hadduu wax sameeyo hadduu dhaawac, mar walba la yaab saas ka haysta macnaha. Laakiin hadda meeshaan nin asaga ka weynaa joogaan dhigi kartaa, xitaa kooxda looga sii jecel badan yahay, legendka kooxda ah, kabtanka bilow ah, oo weliba magacyo badan iyo meesha waxa ku haysto saameyn badan ku leh oo waxyaabo badan loo fiirinayo. Marka ninkaasoo kale inaad ka geshid booska waxaa u baahan tahay dee inaad dadaal badan samaysid oo macalinka u muujisid in adiga tahay ninka ku habboon inuu line up ka helo, line up miskaasiinaya magac leh moogta.
Ama laakiin boosas waxaa jirta maahan oo aadan u baahnayn tartan badan, waxaa u baahan tahay keliya qof oo ninka hadda wax soo gaaraan iyo waxaas oo kale. Laakiin hadda adoo dhahdo waaye Mbappe iyo Vinicius iyo tartan ay u baahan yihiin.
Hadda ma la dhihi karo labadooda waxay yihiin nimankii kooxda hogaaminayay maanta gool ina dhaliyaan iyo ciyaarta badiyaan ayaa laga sugaya moogta. Haddana haddii Mbappe number 9 laga dhigo, ninka mar garabkaas ciyaari karaa. Labadaa nin waxaas ma loo samayn karo. Hadda mid in degdubo laga dhigay, mid kale boos kale la ciyaarsiiyo meesha ma yaalo. Hal boos ha ka dhexeeya. Marka halkan boos marka waxay u baahan yihiin inay macalinka u muujiyaan inay ayaga yihiin qofka loogu talagalay inay ciyaarta soo bilaabo. Trentna wada dagaalami doonaa dabcan, ninkan Carvajal wada dagaalami doonaa. Go'aankan waxay u taalaa Xabi Alonso u taalaa qofku dooranayo, laakiinse hal kulan bench la geliyey, laba kulan bench la geliyey, Trent ma ka dhigayso micnaha inuu ciyaaraha xun yahay iyo in Real Madrid laga nacay iyo in suuq la soo dhigaayo iyo mustaqbalkiisa waa dheeryahay. Hadda Carvajal waxaa laga yaabaa sanad dambe inuu meeshaan iskaga tago ama ciyaaraha uu ka fadhiisto. 35 sano jira, 36 sano meelahaas uu ku dhow yahay, dhaawaciisa iyo soo laabtay. Mustaqbalka fog oo Real Madrid oo lambarduwaha ah Trent qofku haysata ma lahabo. Hadda mustaqbalkan dhow hadda labadan kulan bench la geliyne wax big deal maaha.
Ah, ma big deal maani. Hadda niyo waxa waaye kuley hadda kulanka xitaa ma kadib Real Sociedad iyo wuxuu bixi rabaa markaas fiirin doonaa systemkan xoogaa waxa ogyahay hadda macnaha team system ahaan u dhismay ogyihiin. Intada kan ninkii Rodrigo wuxuu dhahay aniga Vinicius aan la tartama, marka inuu keedkiisa isaga qanacsanaado mar hadduu dhahay Vinicius la tartama.
Mentality ma jiro yarkaas. Waa wax badanaa ka hadalna micnaha nin oo inuu meeshaan ka dhex baxo. Dadka qaar waxaa jira moogtahay arag oo yaqaana, adina waa taqaana dadka soo tahriiba dhan oo Yurub soo gala iyo dadka oo qurbaha imaaday oo familkooda kasoo tago, markay meelaha imaadaan waxay soo galaan waxa la dhahaa, waxay kasoo baxaan micnaha waxa la dhahaa comfortable zone-ka micnaha. Marka familka ay la joogtid, Soomaaliya joogtid oo meel joogtid, inkastoo aad arag familkiisii isla imaadeen meeshaan, laakiin markaa keligaa aad tahay cabsi badanaa jirta micnaha, waxa maxaa ka hor imaan doono, intee aadi doontaa, yaa la joogi doontaa, yaa ku degaysaa. Ninkan Rodrigo camaleysaa inuu boqoyo camal inuu tahriib inuu soo geli rabo camal, haddoo koox kala aado see noqon doontaa xaaladda, waxa ma hagaagi doonaa. Marka
Okay, saadaalinta
zoonkiisina iska jira waa marka tartiibkiisa haddii hal maal la ciyaarsiiyo iska ciyaaro, haddii bench la geliyo, haddii kulan soo bilaabo, haddii Real Madrid koob qaadato dhinacigan ka qaada Champions League waa qaatay ku dhahaa, haddii inta wax laga sameeyo labadoo kulan comeback la sameynayo oo hal gool kugu dhalinaya, halaasaa ka badan cadiisa waa qaadanaya baad.
Ana waxaan qosol ugu diray mataqaanaa kulamadii oo keedka gila dhan xanaaqeen, kulankii lagu soo bilaabay markii la bedelay waa bii xanaaqeen. Arag maxaa dhahday?
Alaabtaas waa taqaanaa oo qofka fulayga ee markuu dhidido oo isiloowa moogtahay.
Okay, saadaalinta
Hadhow markuu Hadday kaa noqoto isdhaaniyo baxar.
Si fiican waa aaminsanaan jiray.
Shama saddex hal
Kaamero istusaya macnaha 3-1 moo dhahay Real Madrid.
Ah, 3 Real Madrid dhahay.
Horta Mallorca gurigooda kula ciyaarayaan waa Mallorca wax badan maysa kulanka hadda ay la ciyaarayaan Barcelona xasuustaa kulanka Barcelona la ciyaarayaan mogta wax badan meesha ku hayeen, laba roos ay qaateen, dagaal badan ay galayaan, heer buuq waaye difaaci, laakiin xoogaa iskaga fiican yihiin as leedahay waa kooxaha safanaya waaye no. Marka Real Madrid laba saddex jeera oo marka saddexaad 2-0 u saadaalinaa micnaha laba kulan la soo dhaaf 2-0 2-0 dhahay kulanka hadda anaga 2-0 heli rabno adaa hadasha micnaha asaa 90 ciyaarta gool dhaliya haddana niyo aday shib iska dhig.
Badanaa kaas hadda anoo isdhahay dabaal waa isdhahay hadda waxaa inuu diray iga dhiibtay gool haddana iga dhiibtay
Full 90, full 90, full 90. Marka 2-0 kale uu celinaya Real ani.
2-0 ma leedahay? Ani 3-0 oo waxaan saaranahay wiil kala saar 3-0 oo wiil kala saaran.
Okay.
Ani 2-0 ahayd ciyaartan, laakiin waxa waaye hadda waa ku booda Alonso. Horta kooxdan difaac ahaan waa uu adkeeyey, laakiin waxaa u maleysaa inuu Rodrigo ilaaha ku jibiye camal ula dhaqmaayo. Ilaa Rodrigo kusoo bilaabay, Rodrigo kulan fiican uu qaadanayay, yani baahi Vinicius kulanka loola soo cararo meesha ma oolin. Isla markii 60 kale saacadda le uu fiirsa 60 markii lagu dhaco wuxuu dhahay iga soo bax. Macnaha qorshaha qof hadduu kugu jirinoo maalin maalin aad sabtid asle beri bedele boog saas camal ula dhaqmay. Anyway, kulankan Real gool laga dhaliyana way adag tahay. Adiga afar
Nin noocaas marka maxaa laga rabaa arka micnaha inuu tashta maano micnaha ninka meesha ku jiro ka
Carab ma inuu tashto waaye, inuu mentality fiican lahayn waa kugu raacsanahay, laakiin dhibaatada waxay tahay mataqaanaa ninkan Meesha uu bixi lahaa keliya ma ka fikirooyo, wuxuu ka fikirooyaa shuruudo mushaare qaali qaali ah iyo boonusyooyin iyo uu heshiiskiisa ku xiray.
ciil ay gudubaya wallahi.
Hadda koox rabta xataa ma lahan hadduu beri uu dhaho xataa nin kooxdan waa isku dagaalnay, ilaan Arsenal waa tashatay, Liverpool mar hore kor ka salaantay. Micnaha hadda koox oo carabta markii laga bixiyo koox uu aadi karo City lay ka jirtaa uma leenaa. Wixii kale dhan yacni bonusyo iyo waxbaa lagu rarrow, ma fahmi, xujooyinkiisa adkaadeen aa lagu nacay. Marka waxa waaye adi ciyaarta aan afri halaa ku saadaalinaa kole, laakiin aan labii ewraa rabi waa booda.
4-1 ma u booday goolasha iska badisay.
Natiijo oo unique aad ka raadsanaa La Liga xareed waa ogtahay dadkan waa ku ordayaan kooxaha Barcelona iyo Madrid.
Ha, laakiin weli Real waxaa u malaysaa in oo gool dhalintooda zaa'id naqan micnaha afar gool camal inay ku badan tahay hadda.
Malak Real hadda Alonso waxyaaba uu xoog saaro waxa waaye Real awal koox yar xataa waa u camiri jirtay. Waxaa arkay 77 la maraa, 2-1 Real uu leeyahay home waay, hadhow 3-2 ka dhigay. Hadda waxyaabihii Alonso waxyaabihii inuu bedelayo ay la tahay hadda.
Ha, hadda waxa uu sheegaya macnaha islo eed macnaha ciyaarahan ciyaar yar waa miyaa ma la dhihi karaa u dhahay ciyaar yar ciyaar weyn mu kala soconayaan Real macnaha haddaa fiirsan jirta sanadka hore iyo wixii ka hore iyo ciyaarta maanta dhan self eed macnaha labada koox inay xabs dhahay.
Elche camal ayagoo u baxaayo oo Bernabeu lagu ciyaarayo ciyaaraha isdhehaysid Real caaw lixi ku badine, adoo guriga usoo hoyo TV-ga daara waxaa arkay Real 2-1 lagu leeyahay home-na waa hadhow soo koorseenaysa.
90 wax raadinayaan. Ha, weliba ninkan korta waa la dhahaa Real inta jeer uu badbaadiyey labadii sano lasoo dhaafay taa xasuustinaya in okay. Anyways, hadda 3-1 oo ninkaas dhahay, 4-1, aniga 2-0. Adi maxaa qaadatay? Next aan Barcelona iska xirnay.
Aniga waa qaatay 3-0 iyo Wilcross as dul saartay no.
Okay, 3-0 Welker, 3-1, 2-0, 4-1.
4. Hada Barcelona kusoo gabayn doonaa. Barcelona kulankii hadda waxa waaye laba gool loo hormaray, saddex ku bedeshay, comeback weli socda. Aan sanadka waxaa dhahay
Oo Germanka Newcastle here we go waay miya?
Here we go, here we go. Weliba hadda
Ma xasuusta islo inta Liverpool oo Ekitike soo gelin ina haween ku dhahay? Ma xasuustaa Liverpool yarkan waa u qaadi lahaa laacib waay, ma xasuustaa?
Lugihiisa nin waxaa laga soo dheeriyay soo gambinaas ma laha.
Haweenkii ma xasuustaa horta gruupka ku falanqeynayna?
Waxaa soo xasuustaa.
Waxaa umaleyn doonaa inaa dhihi doono saski iyaa ku xumeynay haweenkaas. Wallahi billahi waxaa ku dhahay daa xasuusta daa Isaaq helen yarkaana rabi lahaa ayaa ku dhahay.
Yo, laakiin yar hal san la soo baxay 75 80 milyan wali waan suuqa waa
Wallahi wallahi billahi dadka oo waxa waaye macnaha qof hadduu gool badan iska dhali horta lacagta ma u khalmo, laakiin yaa u khalmo? Saska uma khalmo, Ekitike ma u khalmo, Isaaq 130, 150, 130 ma u khalmo, Wirtz ma u khalmo. Macnaha suuqa qof walba 30 milyan extra inaa ka bixisid waa ugu yaraan.
Ha ha ha, weliba ayaga maxaa la 55 milyan waxay ka diideen Bayern heshiis shakhsi la gaartay inay qaadatay mar
Ma Bayern ma la rabin aniye, Bayern ma la rabin wallahi billahi. Wiil Liverpool isla taageerno waxaa jira habeenkii oo ninkan Sesko oo gumaysanaya go'aanka dhahaya ma yarkaas u dhaqaaqaan ilaan yarkan lambar 10 ko link up la samayn karaa, labada garbo link up la samayn karaa, gool dhalinna waa leeyahay. Yani dadka banooni yaqaano pressurekan aan koreynin waa Harry Kane camal. Premier League waa la arki doonaa hadda.
Anigu waxaa la yaabaa soo dheer yahay qofta saas u dheer haddana agility-ga saas u leh.
Habeenkii ka hadlayna ku dhahay ninkan saas u dheer oo Messi camal goynaa.
Goskooskiisa markaan fiirsada ani waxay soo xasuusiyba Havertz markuu joogi jiray Jarmalka camal.
Ya, Havertz waa ka skills badan yahay. Havertz laakiin mida qabsatay.
Havertz markuu Jarmalka joogo skillska waa lahay bro, skillska waa lahay markuu Jarmalka joogo.
Ma centimeters ku darsan ma lahay Havertz no taasoo la qabso jirkiisa.
Laakiin markuu
Ma ciyaareynin banooni kooxda ku biiraysid hadda, banooni kooxda ku biiraysid way ku dileen, moogtahay inuu Chelsea aadayna way dish ninkan, waayo Chelsea banooniis ma ciyaareynin.
Laakiin markuu joogay Ferguson laacib u ahaa ninkaas bro, saboon uu
Waa kasay, waxaa dhihi jiray new Kaka camal waa.
Ha, marka yarkaan oo dheerka asigana waa sugaynaa.
Hadda Newcastle albaabada waa furd mugtaa Liverpool, hadda Newcastle iyo Liverpool hadda wadahadal bilowday.
Bas hadda kan here we go yahay, kan Isaaq misku ceshan karaanba.
Ha ha ha, waa ogolaadeen. Hadda waxaa leeyahay 103 milyan laga yaabaa inuu soo gabay. Waxaan kala doonaa Rayo Vallecano iyo Barcelona. Barca kulankii hadda comeback samaysay, Levante laba ka hormartay, saddexa waxay sugtay. Ana Barcelona sanadka hore waxaa dhahay hiray saaran tahay, comeback wax soconaa maaha. Haddana sanadkan waxaa weli waa wadaa laba iyadoo la geeyey, laakiin waxaa la yaabay Levante oo Serbia ka timid six big chances ku samaysay Barcelona. Kulanka lix big chances lagu sameeyey, dhulkooda laga xiranayay.
In laga badiya u qalmeen jaanisyo badan clearka jaanis lagu helay ciyaalka ayaga ciyaar dili waay.
Ay dil waaya, lix big chances lagu helay Barcelona kulanka. Weliba XG-da labada kooxood waxa waaye waxaa badan Levante badneed. Marka Ibrahim, ninkan Hansi Flick weli waxa waaye qaabkiisu ku adkaysanaa, goolo sidee lagu dhalinayo, laakiin comeback weli waa wadaa. Maxaa isleedahay waxaan isdaba socdo? Ana waxaa isleeyahay waxaan sanad kale ma socon karaan, laakiin weli waxaa umalaysaa haddii laba laga hor xitaa weli inay keenayaan.
Saddex gool ay ku bedeleen. Haa, waxa waaye waa sheekadii sanadka hore meesha u tageen ee Exio. Hadda waxaa lagu leeyahay weliba qarnigan sida loo galay qarniga 21aad macalinka kulamada ugu badan ee laba gool Barcelona inta lagu yeeshta soo laabta waay. Hal sano bisoonu joogaa micnaa. Hadda jaa wuxuu maraa leeyahay kulankiisa lixaad ee kulanka hadda oo laba gool intuu soo laabtay ciyaar oo badinayo. Marka comeback-yadiisa waa badan yihiin. Waxa keenayana waxay tahay riskiga badan, isdaba jooga badan ee sameynayaan iyo ciyaartooy tayo badanna way haystaan. Hadda magaciisii hadda goolka uu dhalinayo Pedri oo kale baraanka uu ka toogtay gool inaba caadi ma ahayn. Markii dambe goolkan uu Ferran Torres dhalinayo isagana koornada si loo soo qaaday oo Rafinha uu saaray ayadana caadi ma ahayn. Ayaga dhibaatadooda waxay tahay bisle Highline-kan aad ku taagan yihiin oo mar walba Barcelona haddii xitaa si kasta u fiican tahay oo xitaa ciyaarta ay dominate gareynayso ee baashaalayaan, mar walba waxaa laga heli karaa, sababtoo ah niman dhexda taagan waaye. Marka hadaa mar dhexda taagan tahay, hadaa heshid leh koox oo laba nin ord fiican leh iyo hal nin oo baaska sixi kara leh, nin rankiisa toosin karo oo line-ka iska ilaalin kara haddii lagu helo, waxaa waaye mar walba ayaga halisay ku jiraan because of meeshay taagan yihiin iyo gooshooda difference badan u dhexeeya. Macallinkana muu muuqdo macallin hadda waxaas iska bedeli doono muu muuqdo, sababtoo ah hadda isagoo xitaa macallinkii difaaci ugu fiicnaa sanadka hore iyo Nico Martinez uu kooxda ka tegey, weli wuxuu wadaa micnaha inuu meesha taagnaado oo Aruuqo xitaa baashan si fiican u aqoon linekan ilaalinayo oo ku qasbooyaa linekii inuu ilaaliyo. Marka yani waxaa waaye sheekadii
Weliba laakiin waxaa laga yaabaa mataqaanaa nimanka Levante difaaca ku jireen, waxay ciyaarayeen mugtahay 5-3 5-3-2 mi camal ay ciyaarayeen, ayagoo ku jiro haddana isla markii si fudud line soo jebinayaan line-ka.
ku jiraan.
Xitaa mararka qaarkii waxaa laga dhul dheer maadaama ka imaanaysid in nimankan inay adkaato oo macnaa dhulka inay jabsaan, laakiin niman difaac ku jiro dhulkooda xiranaya haddana line inay jebiyaan, taasaan aan fahmin.
Macnaha game plankoodna wuxuu ah mataqaanaa quick passes aan sameyno the moment abononi aan helno. Ayaga laba pass hadday sameeyaan, misal markii baaska saddexaad waa la tuuraya. Dadna diyaari u ahaayeen, xataa kooxaha dhan haddeertaan waxay ku tashanooyinba nimankaan high line taagan yihiin ujeednaaye, waxaan sameynaa bes le saddex nin oo line kala taagnaato, marka banooni la helaayana orodkiina isku diyaarisiin le bes. Marna badan baasha sixi waayeen oo offside mar ay naqdeen, mar baaska daahay, mar qofka iyo orday baashaan. Haddana mid kale waxaa jirta mataqaanaa psychologically waxaa u malaysaa in arrintan Barcelona xitaa highline-ka ee ayaga ay caawinaysabo. Marka u fiirisid jaanisyada lagu helo iyo inta ay ka badbaadaana badan. Hadda kulankan laba gool laga dhaliyay, waxay u qalmeen shan gool in laga dhaliyo ama lix gool in laga dhaliyo u qalmeen. Waxa keenayna waxay tahay kooxda kale maanta dhan waxay ka fikirayeen line-kaasay ku jibin laheen anaga. Marka haddaa wixii niyadda iska gelaysid oo maskaxdaada ay ku taagan tahay line-kaasay ku jibinaa, intaa wax qaldiisa badnaanaysa. Marka maanta oo dhan marka hal sekana ordaysaa, laba sekana arufa kana. Marka psychologically nolol dagaalamaya ninkan Hansi Flick dagaal wuxuu wadaa oo dadka waxay ka fikirayaan highline ka fikirayaane inta anaga qabanayna ka badan intayna helayaan camal.
Ninka Rashfordna bedela lagu keenay, minaha half-time kala cunay ciyaartana waa lagu soo bilaabay, half-time hore laga cunay, inkastoo bandhigiisa meelo xumeen baan ma aqaan.
Asaa ugu fiicnaa intaan la bedelin Barcelona weerarkeeda asaa ugu fiicnaa.
Asaan la cunay adaa cusub maa laga
Ha, macnaha
Laakiin waxay rabeen ayaga qaabkoodii hore inay u laabtaanay rabeen, no ninkii dhoo
wadaa.
ha
asaana meesha cusbaa maho aslee la cunay.
hadda arkaa faham macnaha baasha saas meesha ziyaado ku ahay. Marka haddii mar laba gool marka Barcelona lagu yeeshtay, ninka gool cunaa asali asaa meesha ile ziyaado ku ah, adaa cusub waa
Adaa cusub waa.
Ninkii dhoo ku yimid ee geerida dhibaysaa waa.
fahamtay, adaa cusub camal
Su'aalaha weydiinaa walaa live markaa ku jiro magiisi oo kikta waxaan keenay mataqaan, waxaan dhahay Pedri hadda, waxaan dhahay hadduu Premier League joogi lahaa waxyaabaha Odegaard oo lagu eeday lahaa. Waxaan dhahay off the ball run ma sameeye, banooni ma jiito. Dad qaar waxa waa iga soo horjeestay. Idinka see idin la tahay macnaha hadda weaknesska oo liigaha oo aan lagu fahmayn hadduu Premier League joogi lahaa in lagu eeday lahaa midin la tahay?
Weakness Premier League aa lagu fahmayn xataa waxaa ka dara mataqaanaa, yani Barcelona iyo Real iyo markaa u dheeshid dadku waa iska kaa jecel yihiin, inna fiicana lagugu arkay. Ani hadda maxaa u dhihi jiray Trent haddoo Real Madrid tago dadka dhanaa jeclaanayo, Gerrard oo Real Madrid iyo aadi lahaay, yani waa laga dhex bixin lahaa dadka Scholes iyo Lampard iyo De Bruyne waa laga dhex bixin lahaa. Sababta u dhahay micnaha aykaa damiin ma ka wadi, laakiin marka Ingiriiska aa ka dheelaysid wax badan ma laysku ogolo micnaha xataa yani anaga keliyana ma ahan, saxaafadda adduunka xataa si waxniye qabanayso. Hadda Saalax fiir waxyaabaha Liverpool uu ka sameynayo, haddii Real Madrid iyo Barcelona uu ka sameyn lahaa halkoo Ballon d'Or waa wadan lahaa. Haddana maanta oo waqtigan la joogo weligii saxad FIFA xataa ma soo gelin. Micnaha Premier League ciyaarto si buu gadaal ugu dhigaa. Haddii Pedri iyo Odegaard arrintooda soo kooban waxay ku kala duwan yihiin, Odegaard tobanaa tahaa la dhahay, Pedri suu u ciyaaro lambar 8 waa loogu talagalay, laakiin Odegaard suu u ciyaaro lambar 10 ma loogu talagalin. Farqii intaas lee waay bas, ma fahante? Pedri haddii la dhihi lahaa lambar 10 uu ciyaaraa, saan hadda La Liga uu joogo ani waa ceen lahaa, been ma kuu sheegaya, sababtoo ah lambar 10 ma loogu talagelin banoonigaas inaad iska soo laalaawto dhul jabsanin iyo banooni aadan hore u tuurin ma loogu talagalin. Laakiin lambar 8 haddaa ka dheelaysid oo banooni aa celin kartid, aa xarakeyn kartid si Pedri iyo Odegaard camal, laacib qadcanaa tahay. Laakiin lambar 10 haddaa tahay wax kalaa lagaa rabaa. Taas waa farqiga marka bes.
Aad iyo aad. Ha, taasna mid waaye, midda kalena taa sheegta waaye micnaha Premier League ina badan ahaayo. Anaga intaan fiirsanay xitaa Barcelona waa iska yartaha laga yaabaa. Dadka intooda badan inay Barcelona maanta ciyaar 90 minute fiirsanayna laga yaabaa. Laakiinse hadda nin qof Liverpool taageero wuxuu fiirsanaa ciyaar Arsenal 90 minute, qof Arsenal taageero wuxuu fiirsanaa ciyaar Chelsea 90 minute. Yani inta la isku adkeenayo horyaalka Premier League aad ay u badan tahay. Marka wax badan oo dadka kale ka qarsoona ayay arkaysaa oo Premier League aan fiirsanayna. Marka laakiinse taasna kama dhigno in hadda uu meesha ku dhuumanayo oo kale. Pedri nin laacib ee waaye xil
Laacib waaye.
Laacib baa weliba anaa ku raaxaysan waxaan ka lama taqaanaa macnaha weakness lagama hadlo.
ciyaareedka fiican oo kale.
Arkano asoo Bruno ball driving sameynaa oo kale, asoo macnaha Bruno iyo qof haysto kale off the ball run sameynaa oo kale.
Inkastoo drivingkiisa uu fiican yahay xoogaa, drivingkiisa waa banooniga soo jiido
Number 8 waay mo islo number 8-ka micnaha wuu hadduu ku darsado bonus waaye. Micnaha number 8-ka hadduu banooni hore u tuuro, hore u jiido, yani extra wax uu leeyahay, laakiin hadduu lahaan waaye uu saan u ciyaaro. Shaafi iyo xataa aawe Shaafi iyo micnaha inta way samayn jireen waxyaabaha ninkan ku dhaleeliis, laakiin waxyaabo kale ee maxaa la dhahaa dhex xirashadaas hadda Pedri uu sameynaya laacibiin ku ahaayeen. Haddii laakiin number 10 uu Shaafi ahaan lahaa
Shaqada laga rabo, ha, shaqada laga rabaa macnaha ka duwan Odegaard waa intuu aad sheegay macnaha shaqada ka duwan.
Waa badan yihiin, waa badan yihiin.
Shaqadiisu marka waa qabsanaya asaga, ma fahamtay? Shaqadiisu waa qabsanaya.
Aad weyn. Saadaalinta kulankan.
Saadaalinta intaan gelin aad Champions League oo waa aragteen maano isku aadka soo sameeyay Barcelona iyo waxay ku dhaceen PSG ay ku dhaceen PSG oo marar badan ay raadin jiray inay Barcelona isku dhacaan, waa la isku balamiyey. Sidoo kale Chelsea iyo Barcelona ayaguna isku dhaceen. Taageerayaasha Chelsea maanta dhan iyo ciyaartoyda Chelsea waa kacsanaayeen, wax kasta ha noola balamiyo anaga, Barcelona ha noola balamiyo, Real ha noola balamiyo, PSG ha noola balamiyo, Inter, Bayern Munich, waxay arkin keeni taagan yihiin.
Waxaa iga yaabiyo Sanchez iga yaabay waxa kulaha PSG igu soo aadi kulaha excuse hadda sheegteen, excuse kale inay sheegtaan
Ah, ma martii kale marbi kulahaa Sanchez abla isku dhigoyo. Marka groupkan Barcelona iyo Champions League
Suuqa ilaa uu ka xirmayo sugaya Sanchez. Hadduu suuqa xirmo Onana camal uu noqonaa arag leh.
Marka
Waa dhuumanaya.
Ah, uu dhuumanaya wallahi baan ku sheegaya.
Isku aadka oo
Systemka hadda maradka oo dhisan xoogaa waa macnaha uu caawinaya hadda xoogaa jil sidii hore maahan, waa compact.
Ma loogu tago, been maaha, aad ma loogu tago.
Marka isku aadkan Barcelona iyo PSG isku dhaceen, Chelsea Barcelona waxay ka qaadi kartaa. Yaarash Chelsea hadda committee waxay ugu wareeriyeen horta, waxay ku leeyihiinba anaga highline-kan u jeedid caadi oo kala jabsanayna, anaga highline-kan ha noola keena le bas carle ha noola balamiyo highline-ka waa ordeen.
Marka Barcelona qabaanay wax isku haya ma jiro, koox walba way raadsanaysaa, koox walba ay tahay level labi.
Weliba Chelsea hadda gurigooda ku ciyaarayaan oo Stamford Bridge la ciyaaraya kulanka Barcelona. Marka ciyaartaas maxaa is leedahay, inkastoo weli waqtiga uu dhiman yahay, waxa badan ay dhiman yihiin, waxyaabo kale isbedeli karaan. Champions League ha Barcelona Chelsea isku aadeen ma ogid miyaa?
Macnaa kulanka ugu horreeya miyaa ka wadaa?
May, kulanka labaad waa kulanka labaad. Bayern la ciyaarayaan kow, kulanka labaad la ciyaarayaan Chelsea Barcelona oo home Laakiin mame waraa beenaan sheegay, laakiin waqtiga ma soo saarin, waqtiga beriyaa soo saaraa la dhahay no mise
Maxaa Chelsea iyo hoos laga biyo cabsi Labadaas kulan haddii la isku xijiyo cadaalad ma ahan be.
Waqti waxaa soo Ha, micnaha kulanka laakiin home ay ku ciyaarayaan, laakiin waqtigii ahaataba Stamford Bridge la ciyaaraa.
Cabsi ma ahan. Ma Chelsea waa iska celin kartaa, laakiin Barcelona ka adag. Yani on the night maybe inay ayadoo oo iska celin kartaa aragno, laakiin on paper ahaan Chelsea aada loogu adag yahay. Come on.
Cucurella iyo Mal waa interesting.
Sheegaan kaaga haya, laakiin Cucurella maalin la baraysta suuqa qaranka Spain joogo kulaha xitaa marka traininga iskor imaanayaan, aniga macalinka waxaan dhahaa ninka iga wareejiyaan markastoo ii keenaa u dhahay. Marka haddii ciyaarta loogu keeno hadda waxaa sameyn rabaa iga wareeji ma jirtee.
Habeenku kabaa iska soo bedeli jira waa.
Laakiin
Aniga hadda 2-2 ku saadaalina, 2-2.
2-2 Baraja.
Ha, waayo waxaa dareemaya Barcelona inay leeyihiin nin ciyaaroosaa dareemaya. Macnaha wax ma ka khaldana, laakiin as a team compact maanaad ciyaartii hadda oo kala diri. 3-0, 4-0 waa la geen kari. Habeenkii labada roos ay qaateen oo kale way iska baashaalayeen, labada roos loo qaatay. Marka Barcelona waxoogaa niyad ahaan.
Waa macalinka xitaa ku raacsan, macalinka xitaa maanta waxaa naqsan Hansi Flick oo dhahay nimankaan sanadii u ciyaarayaan meel ma gaarayna sanadkan oo dhahay. Intee sitina ciyaarteena malaha ama.
Rayo Vallecano horta hal kulan Atletico soo badisay, kulanka kalena
waa fiican yihiin kooxaha difaaca gala waayo, shub waaye.
Fiican waagii oo wax joogaa barta ken ii sheeg oo hadda Bournemouth joogo saaxiibkee.
Areola.
Ah, waagaasaa barta, waa aqaanaa.
Ha, difaaca galayaan, shub waaye, shub waaye, shub waaye, shub waaye. Marka ciyaartaas Barcelona hadda away waay maano mase home waay Barcelona?
Barcelona away waa guriga Rayo Vallecano.
Away waa sii maaha. Ciyaarta baraj macquul waa walaa ark laba iyo labadaas macquul waa ciyaarta, laakiinse aniga waxaan qaadanayaa Barcelona 2-1.
Adi shama waa duuqaysan 2-1. Okay.
Jiraa.
Jamaqa kulankii oo labaad mee saddexaad isla duqdaan waa labadiina wax baqayna kala fuq weysaan.
Ilaa hogaanka isla maano waa isgalgaaladuna adi aniga gaalo ha inoo gaado rabaa no gaalan soo galaa adi.
Aslo laba dhibac low naga dambeeya, anaga dhan waxaa ka dhignay inuu Serie B caadi yahay, cid la xifaaltamayso ma laha.
Hal mar waxaan rabaa soo isboortka soo
Gacan PlayStation oo bareeska ku jirna loo dhiib inta fadhiisa alla.
Hada inta wax qaatay waxaa ka boqaya kulanka Liverpool ka boqaya iyo kulan laba waxaa qaatay walaa kulanka oo City waa qaatay, laakiin waxaa la yaabana kulankii oo Liverpool hataa 2-2 wax qaatay malahan, 2-2 waa hadda result ugu badan maalmaha dhacay waay.
Kulanka Arsenal Liverpool 2-2 adigina qaadatay no.
2-2 result.
Adi maahan dadka bareejada qaatay, hal hal dadka qaateen 2-2 oo fiicnayd inay qaataan arkii.
Midda jirtaa waxay tahay, Carab, haddii saadaasha uu Shamaq asi ku hormari lahaa, ani wallahi 2-2 waa dhihi lahaa, laakiin 1-1 anaa hor taabsaday.
Marka ha ka bixin adi.
Ninka
in loo baxo ama ha ka bixin ba, in loo baxo u bartaba adi ha ka bixin adi.
Ma baxay, ma baxay.
Ama Shamaq sheekh wuxuu wadaa mataqaanaa, wuxuu dhahay dagaalka koran inaan fiiriya rabaa, kula hoosna waa iska fiirinaa.
Ilaalis ku jira asi. Ilaalis ma maaragta adi, ilaalis waa adi, fulay waa adi.
Marka waxaa la yaabaa hadda kulanka Liverpool soo ugu bootayna, waxaa ninka wuxuu soo wadaa maxaa la dhahay Arsenal badanaysa.
Hadda kulankii Fulham hadda arka Fulham ma badinayso qaatay Manchester United, ani Fulham bareja qaatay. Ani ninkan dalaqa iska dhahnaa mar walba ninkaas shabaaq ah waa la si ilaalinaa maanta oo dhan, xisaabaa laba taa intaa laga leexana.
Aniga laba ku aan ku shaqaysanaa inaa qaata 3-1 iyo 2-0 inaa qaato. Marka 2-0 aad ka qaadana 2-0 nin Barcelona, laakiin clean sheet ma qaadan
karto. Laakiin Barcelona horta clean sheet oo ku adag yahay bro fact.
Labada kulan kulan ay qaateen, kulan kale laba laga dhalay. 3-1 iska qaataan.
3-2, 3-2 qaad, anaa ku caawinaya.
3-1 macquul ah, 3-1 macquul ah, 3-1.
Maadaama gacan eber wadid, koorna ku dhiiba agteeda fadhida koornada tuur.
Okay, ani isbuuc walba qof wax ka qaataa mogtaa 3-1 ka hadda arkan ka qaadanaa. Arkan
3-1 ma ku dhihi, 3-2 waa ku dhahay.
3-2 laba kulan ma laba kulan natiijo isku mid macquul ma. 3-1 qaadanaa, okay, 3-1 qaadanaa, 3-1. 3-1. Hada waa sitir asxaabta, waqti badan waa qaadanay. Radleera insha Allah habeenka dib wacnaado.